Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Khamiis, bisha Agostona waa 27. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya kula wadaa warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa sakonka, price-kooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative marketka. Sidoo kale waxaan arki doonaa tokenska maanta supply-gooda siyaadayaan. Qodobka labaad waxaan arkaynaa waxaa lasii daayay reportkii PCE-ga ee waddanka Mareykanka ee laga arkay xogta sicir bararka. Marka muxuu kusoo baxay akhriskiisa iyo saameynta ku yeeshay suuqa ayaan arki doonaa. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa saddex altcoins oo qiimahoodu aad u jaban yahay oo la doonayo in isha lagu hayo bisha September. Marka qodobadaas faahfaahsanaya warbixinta ka hadla saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtiin channelka, fadlan nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka heshin like noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona sii faafisay kale Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin warbixinaha muhiimka. Aad baad mahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa weli dhaqaaqiisa waa hoos buu dhacsan yahay. Coinanka maanta SPX iyo waxaa ka dhex muuqda coinka FET, labada coin baa maanta suuqa ka dhex muuqda. Bitcoin kale waxay jirtaa 78,657, -0.5 ayaa hoos u dhacday 24 soo dhaafay. Ethereum 2491, +1% dhaqaaq ayay samaysay. BNB 702, +0.7 ayay sameeyay dhaqaaqa. XRP 1.40, 2.8% ayay hoos u dhacday 24 soo dhaafay. Solana 101 waxay dhaqaaq samaysay, +3.9% ayay samaysay dhaqaaqa plus ah. Tron 0.33 waxay hoos u dhacday, 0.6% ayay hoos u dhacday. Hyperliquid 81, -1% ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.08, -10%, 0.10% ayay hoos u dhacday. Marka se ka muuqato coinanka qaarkood muxuu dhaqaaq bay sameeyay, kuwana hoos ayay u dhaceen. Dhanka haddaa fiiriso shucuurta suuqa guud ahaan, waxyaabaha la dareemayo, cabsiba ma suuqa ma hoos buu dhacay, rajada fiicneed la qabay, sida ka muuqata weli waa 80, aad bay u fiican tahay. Wuxuu ku jiraa extreme greed buu ku jiraa, soona rajadu aad u fiican tahay ayaa suuqa joogaa, marka cabsi kama jirto. Sidoo kale haddaa fiiriso suuqa buyerska iyo sellerska, haddaan fiirno awoodooda intay la eg tahay maanta, intaana suuqyada kala gelin derivativeska, RSI haddaan fiiriyo, RSI-ga awoodda buyerska haysta ama sellerska wali haysta. Shalay waxaan ogeyn 51 bay ku hayeen, marka maanta ma laga qaaday buyerska awoodda mise weli way haystaan? Se ka muuqata awoodda buyerska waa soo xoogaysanaysaa, 52 wey hadda, wax yar bay ku hayeen, waa weak buying ayaa jira, laakiin iyagaa sarreeya. MACD-guna wuxuu tilmaamayaa coinka hadda ee suuqa ma wuxuu socdaa guud ahaan kor mise hoos. Se ka muuqata suuqa guud ahaan waa bearish oo -0.28 weeye, laakiin waa bearish aan xoog badnayn. Hagaag, suuqyada kale hadaa fiiriso, suuqa crypto ETF-ka oo suuq aad muhiim u ah suuqa. Haddii suuqani uu lacag soo galayso, shalay waxaan ogeyn in lacag soo gashay 25-kii, 26-ka lacag ma soo gashay? 26-kan soo kale lacag baa soo gashay, 95 milyan ayaa soo gashay. Marka suuqan inta lacag ku socoto suuqa rajadiisu waa fiican tahay. ETF ka haddii laga maalgashanayo suuqa rajadiisu aad buu wanaagsan, waayo coinanka kabashadooda qayb bay ka qaadso, kabashadooda qayb bay ka qaadaysaa. Suuqa kale derivative marketka xaraashku imsuu leekaa? Halka waxaan ka fahmayna isagana shortska miyuu badan yahay xaraashku? Haddii shorts u badan yihiin suuqa kor buu socdaa, haddii long u badan yihiin suuqa hoos buu socdaa. 24 saac ugu dambeey horta waxaa ahaa 246 milyan oo dollar buu xaraashku ahaa. Markan shortska badan, 126 milyan oo dollar ayaa xaraash la sameeyey shortska, booska hoos loo galay suuqa, marka suuqa kor buu socdaa. Longa waa 119 milyan, marka wax yar ayay farqi yar ayaa udhexeeyay, ilaa 7 milyan oo dollar baa udhexeeyay. Xoogaa suuqa xoogaa kor buu socdaa, saada arkaynay RSI ka arkaynay, kor buu socdaa suuqa, wuxuu badan yahay dhankaasi kore socodka kore. Fund rate haddaa fiiriso, ma bearish ba mise waa muxuu tilmaamaya mise bullish buu tilmaamaya ma negative ba? Se ka muuqata waa bearish, mar hadduu ka hooseeyo positive way, laakiin mar hadduu ka hooseeyo 5 waa bearish way. Bearish waa shucuurta guud ahaan waa bearish suuqan derivative market. Hagaag, qodobka xiga sidoo kale haddaan fiirno ee coinanka, ee coinka la yiraahdo ee Bitwise, coinankan horta coinka la Bitwise, inkastuu 6 beri kadib isagu supply-gu siyaadaya, laakiin haddana waxyaabaha hoos u ridaya ka mid tahay price-kiisa oo supply-giisa siyaadaya. Ilaa waxaa lasoo siidin doonaa 101 milyan oo supply-giisa ayaa ku siyaadi doona coinka Bitwise. Coinanka maanta coinanka la fasixi doono siyaadi doona supply-gooda. Sidoo kale coinka Quick AI isaguna supply-giisa ayaa siyaadi doona 5 beri kadib. Coinanka maanta supply-gooda siyaadayo lista ugu horeeya haddaan fiirno, Goat Network coinkaas supplygiisa siyaadi doona, ilaa 11 milyan ayaa kusoo biiri doona supplygiisa isagana. Marka qiimahiisa saameyn buu 1.12 wey. Marka qiimahana saameyn buu ku yeelanaa mar hadduu gaaro one, hadduu gaaraba saameyn ayuu ku yeelan. Coin kale Bitlayer isagana waa coinanka supplygiisu siyaadayo isla maantay 6 saac kadib, 19 milyan baa kusoo biiri doonta. Coin kale Bufferverse isagana waa siyaadi doona supplygiisu. Coinanka marka coinanka supplygiisu siyaadayo, laakiin coinanka loo badan yahay coin kale Flock dot ai io isaguna waa siyaadi doonaa. AI Attitude isaguna waa siyaadi doonaa. Laakiin coinka Bitway oo dhalinyaro badan haysto iyo coinka Portal la yidhaahdo, Portal isaguna supplygiisu waa siyaadi doonaa. Coinka marka Bitway la yidhaahdo oo 5 ber 6 ber kadib ayaa isaga siyaadi doonaa supplygiisu. Marka waxyaabaha muddooyinka dambe hoos waday ka mid tahay. Sidoo kale coin kale Guy AI, coinka AI-ga isaguna supplygiisu waa siyaadi doonaa. Coinka marka coinka supplygeedu uu siyaadi doono, kuwan wuxuu siyaadi doonaa 2 beri kadib. Okay, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka xiga ku saabsan, waxaa la sii daayay reportka PCE-ga aan sugaynay muddooyinka dambe ee muhiim u ah ee marka la fiirsho Federal Reserve go'aamadeeda ee interest rates wax kaga bedesho. Marka reportkan muxuu kusoo baxay? PCE waa personal consumption expenditure, waa qofka shakhsiga kharashaadka baxaya. Reportku wuxuu kusoo baxay isagoo sicir barar si la saadaalinaya ka sarreeya oo muujinaya ama xoogaa ka kulul sidii la saadaalinaya. Marka sicir barar ayuu muujiyey, xoogaa sicir barar kori jiro ayuu reportkani muujiyey. Reportka marka waxa uu wuxuu soo baxay markaas kale uu soo baxay reportkani, BTC xoogaa hoos buu dhacday maadaama xoogaa sicir barar muujiyo, xogta sicir PCE uu muujiyey sicir barar. Bitcoin kale pricekeeda markaas hadda 78,000 ayuu hadda joogaa, laakiin waxay hadda weli hoosaa, hoos u dhaca ka muuqda. Hadda saa arkaynay hoos u dhac bay samaysay 24 0.24 zero point waxay samaysay zero point waxay samaysay hadda hoos u dhac 24 saac ugu dambeeyey. Hoos u dhacda 0.10 baa, laakiin 0.26 0.64 percentage ayay hoos u dhacdeedu ahaa 24 saac soo dhaafay. Marka reportkaas soo baxay ee Bitcoin hoos buu dhacday, way laabatay. Hagaag. Marka hay'addan la yidhahdo US Bureau of Economic Analysis oo soo saartay reportada ayaa waxay sii daysay PCE-gii wuxuu kor u kacay marka 0.2 bishii July. Waxaa la filayay inuu noqdo markii la barbar bishii ka horreysay 0.1 ayuu ahaa bishii June. Marka 0.2% ayuu kor u kacay bille marka la fiirsho. Wuu sarreeyaa oo 0.1 ayuu ahaa bishii buu ka sarreeyaa bishii ka horreysay. Marka sida la filayay wuu ka sarreeyaa. Sidoo kale waxaa marka sanadla marka fiirsho wuxuu kusoo baxay 3.7 percentage. Waxaa sadaashu waxay 3.6 inuu kusoo baxayo. Marka isagana sidoo kale wuu ka sarreeyaa. Marka waxaa muuqata inuu sicir barar report inkastoo xoog badnayn, laakiin sicir barar inuu xoogaa qofka shakhsiga kharashaadkiisu ay siyaadeen ayaa halkaa laga dareemaya, ama qiimaha uu qofka shakhsiga wax ku gadanayay inuu kor u kacay halkaa laga garanaya. Core CPI haddaa fiiriso isaguna marka laga saaro cuntooyinka iyo energy-ga, isaguna kor buu kacay, 0.2 ayuu bilow soo baxay. Isagu marka wuxuu saadaalinaya, wuxuu ku beegan yahay sida saadaalinaya dadka dhaqaalayaanka sanada. Marka isaga core CPI wax badan iskama core PCE ga wax badan iskama bedelan, 3.3 percentage ayuu kusoo baxay isaga. Marka Federal Reserve marka reportkan PCE ga waa reportka ay aad xogta ka qaadato. Marka weli wuu ka sarreeyaa si ka muuqata sicir bararku targetkeeda 2 percentage wuu ka sarreeyaa si xogta muujinayso. Inkastoo marka la fiirsho xogta hadda lasii daayay bishii May ee 4.1 ayuu ahaa PCE gu hadda, laakiin 3.7 ayuu joogaa. Marka hoos u dhac ayaa ka muuqda marka fiirso ilaa bishii May markaa barbar dhigto, laakiin hadda bishii June oo kale, hadda bishii July ayaa ka sarreysa. Saameynta ku yeesha marka Bitcoin iyo suuqa cryptodaba, maadaama kusoo baxay si la filaya akhriskiisu si ka sarreysa, waxaa soo cusboonaaday cadaadiskii saaraa assetka khatartiisu badan tahay ka mid tahay cryptada, stock market dhammaantood. Sidoo kale arrintan waxay saameyn ku yeelanaysaa dadka ganacsatada. Waxay qiimeynayaan marka arrintaa darteed waxay qiimeynayaan saameynta ku yeelanayso siyaasadda bankiga dhexe waddanka Maraykanka, maadaama bankiga dhexe go'aamada uu ku qaato reportkan PCE-ga uu ka mid yahay. Qofka shakhsiga kharashkiisa waxaa laga eegaa sicir bararka. Marka saameynta ku yeelanaya ee dadka ganacsatada ay qiimeynaya waxyaabaha suuqa hoos dhacaya. Sidoo kale waxaa kor u kacay markii reportkaas soo baxay treasury yieldkii, suuqii bondka yieldkii, bond yieldka ayaa kor u kacay markii reportka la sii daayay oo muujiyey sicir barar inuu muuqdo. Kor buu u kacay bondki, maadaama oo baranka bondku yahay bond yield kor, wuxuu kor u kacaa markasta xoogaa khatar ay jirto ama walaac uu jiro ayuu siyaadaa. Marka maadaama walaac ka muuqdo, sicir barar uu ka muuqdo reportkan, bond yieldka kor buu u kacay. Waxaa muuqata pricekiisu hadda kor inuu u socdo bond yieldka, oo tani marka waxay keenaysaa inay xanibto siyaasaddii ay ku dibcin lahayd bankiga dhexe siyaasadiisa interest hoos ugu dhigi lahaa ama sidiisa u dayn lahaa. Arrintaas isbeddel ku samaysaa maadaama sicir barar muuqdo. Markaas ma jirto sabab interestka hoos loogu dhigo. Waxay u baahan tahay in balse loo daynayo ama in kor loo qaadi karo haddii sicir bararka waddo kale soo baxaan September ka hor. Bitcoin marka la fiirsho xogtan, waxay samaysay Bitcoin dhaqaaq fiican bay samaysay iyadoo xogtan sicir barar ay ka muuqato, waxayna gaartay ilaa 81,000 ayay gaartay maalmahan xogta la sugayay. Hadda marka hoos u dhaceeda waxay ku laabatay 78,000 bay ku laabatay. Tan marka waxay keenaysaa hadda dhaqaaqay ku jirtay hadda tijaabo uu galaya guud ahaan dhaqaaqeedii. Ma kor ba u socon kartaa mase hoos ba u socon doontaa, lama yaqaan. Tijaabo hadda ku jirtaa marka 78,000 kusoo laabatay. Marka xogtan way saameysay suuqa, saas u saameysay qaabka noocaasa. Waxay muujisay inuu sicir barar jiro. Sicir barar mar hadduu muuqdan, cabsi ayaa kasoo muuqata guud ahaan suuqyada. Hagaag, ugu dambeynta saddexda altcoins ee qiimahoodu jaban yahay ee bisha September isha lagu hayo. Altcoins waxa weeye, coin koowaad waxa weeye, coinankan hadda waa jaban yihiin, waa coin kale Kaspa Trade, 0.02 ayay 0.02 i2 ayay joogtaa. Weli waxay ka hooseysaa marka 87% ayay ka hooseysaa all time high. Sidoo kale coin kale Solana hadda arkaynay $100 meelahaas lagu ganacsan, iyadoo sidoo kale waxay ka hooseysaa all time high 66% meeshay gaartay bishii January 2025-tii. Waa coinanka marka raqiiska ah hadda isha lagu hayo bisha September. Hyper Liquid ayadana sidoo kale 82, iyadana waxay ka hooseysaa all time high, iyaduna waxay ka hooseysaa 1 percentage ayay ka hooseysaa meeshay gaartay, iyadoo aad bay ugu dhowdahay all time high. 1 percentage ayay ka hooseysaa meeshay gaartay bishii Agosto 2023-dii. Marka saddexdaas coin waa coinanka leeyahay weli waa raqiis ee hadda isha lagu hayo ee bisha September ee fursadaha samayn kara. Labada coin, gaar ahaan labada coin Solana, haddaad hadda Solana oo kale waa coinanka mustaqbalka leh. Sidoo kale coinka Kaspa la yirahdo, laakiin coinka Hyperliquid ayna kulama taliyeen. Hagaag, ugu dambeynta marka haddaan fiirino sidoo kale reportka waxaa soo baxay isaguna GDP-ga waddanka Mareykanka, kobaca dhaqaalaha Mareykanka uu sameeyey. Isagoo reportkaas waa lasii daayay shalay maadaama hadda soo baxay PCE ga soo baxay. Isagana marka muxuu kusoo baxay reportkaasi? Warbixintiisa haddaan fiirino si kooban, isaguna hadduu kobac dhaqaale muujiyo GDP ga Mareykanka. Okay, marka saa arkayseen, waxaa khatar loogu yahay in dib loogu laabto waxa la yidhahdo stagflation risk. Khatartaas ayaa hadda muuqata. Waa maxay khatar jirta? Waxa waye stag US, gaar ahaan waddanka Mareykanka. Waa maxay? In dhaqaaluhu istaago, shaqa abuurka hoos u dhaco, business dhaqaaqiisu yaraado oo dalabka dadka macaamiisha yaraado. Waxyaabahaas khatar hadda loogu jira ayay leeyihiin dadka dhaqaalayaanka in dib loogu laabto. Reportka hadda wuxuu kusoo baxay PCE ga sanadka 3.7 ay kusoo baxay, wuu ka sarreeya si la filay. Sidoo kale dhanka kobaca dhaqaalaha Mareykanka quarter two isaguna wuxuu ku aadan yahay si la filay 1.5. Waxaa la saadaalinayay 1.5, meeshiisu jooga dhaqaaq ma sameyn. Marka waxaa leeyahay iyadoo arrinta marka maxaa keenaya in dhaqaalaha uu galo stagflation ama wax la yidhahdo recession? Waxaa keenaya in sicir bararkana kor buu socdaa, dhaqaalihiina kobciisu waa taagan yahay, waa stagnant. Marka arrintaas waxay keentay macquul ah, waxay ka dhigaysaa Federal Reserve, maadaama kobci dhaqaaluhu uu taagan yahay, si dhaqaalaha loo sameeyo firfircooni, Federal Reserve inay qaadato siyaasadda, inay siyaasadeeda wax ka bedsho, maadaama dhaqaali taagan yahay, sicir bararkana kor socdo, waa in sicir bararka la joojiyaa. Marka Federal Reserve waa inay qaadataa siyaasadda ah in interest kor loo qaado. Marka arrintaas halistaasaa jirta in dib loogu laabto, uu galo recession waddanka Mareykanka, halis noocaasa. Waayo labadiis dhaqaalaha waxaa rabay kobaca dhaqaaluhu inuu la socdo, waayo waxaa lagu yaqaanaa sicir bararka means waa maxay? Priceka oo siyaado weeye. Haddaa aragto waddan sicir barar kor socdo, dalabkaa badan, markaa kobciisa dhaqaaluhu fiican yahay. Laakiin hadda waxaa muuqata kobaca dhaqaalaha waddanka Mareykanka inuu stagnant yahay, taagan yahay, sicir bararka kor u socdo. Marka waxaa is dhaafsan, marka halis weeye. Marka inta kusoo jeednaa saaxiibayaal maanta warbixinteena suuqa cryptada, daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaa soo baxay reportkii Nvidia, isagana warkeena xiga ayaan ku arki doonaa, oo Nvidia muhiim bay u tahay stock AI-ga iyo crypto AI-ga dhammaantood muhiim bay u tahay reportkada faa'iidada. Marka daawashada aad ugu mahadsan. Channelka haddaa ku cusub, subscribe nagala tagin. Muuqaalka haddaa ka like noo saar, faalo hoos noogu reeba, noona soo Telegramka nagu soo biira saa ula socota warbixinaha muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.